بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الأيمان والنذور. Ma in baabiya الأيمان والنذور. الأيمان لغة بفتح الهمزة جمع يمين waaye، واليمين خلاف اليسار. Aymaan maylaka jamciyey? Jamcu yamiini, dhaar jamcaja waaye. Walyamiinuna khilaaf alyasaar, bida yaa ku horjeeda leer. Wa utliqat alxalaf, yamiin midigahay timaha geeka may laka idlaagay, laka magacaabay, laka idlaagay macnaaje laka magacaabay dhaar. Sababta ma et cilaaqi jirt, liannahum idaa taxaalafuu, haddii isdhaariyaayaan, akhada kullu minhum yamiina saaxibi, lamba lankala gacanta midiga isgeliyaayan, ballan ah ha iska dhaariyaayan. Cilmiga leero cilmulbalaaqa sidiis fan bayaan iyo badiic iyo almacaani maylanjidey in kalaam la fahmo, fasaxadiis iyo hubnaaj la fahmo. Hata kitaabul iimaani waa kitaabulxalaf, dhaarti kitaabsha waaye, iyo wanaduuri mahiibti, mahiib nidir kitaabshay. Nidirka nafsadiis dhaarto oroodaya oo meelay waa taakiid xagga waladkeynta. Wa tacriifu sharcan taxqiiqu alamri almuxtamal, in la sugo arrin dhigi korto, ow taakiid in la adkeey, bidikri ismin la xuso min asmaa illaahi tacaala, ilahay magaaji maa kumida la xuso, ow sifatan min sifaatih, ilahay sifaadiisa sifa kumida laka xuso. Marku min huna bani aadamka maadaama isu dhaarado markasta mase sharad galow, nadir galow, in nadirkaas iyo dhaartaasba shareecada islaamka la waafajiyey. Ahi Cabdullahi bin Mascuud Allah ku sheegay: la an axlifa billaahi kaadiban, ilaahay magaashii inaan beenka dhaarada, yaa axabu ilaya orodii laka jeelan badanye, min an axlifa fii gayrihi saadiqaa, war ilaahay ngahay inaan ka dhaarada anoo run sheego. Lianna ilaahay magaajii haddii beenan ka dhaarada kabaa'ir waay, wal ilaahay ngahayn in laka dhaaradoona shirku, gaalnimo. May kale sharci diyase in liska fir hindho alli tiriyo, jaja alli ii ridiyo, dhulka banta alli oligooyiyo yosay walaa ciyaal beedku gudana aaday alla ogaadiyo yosay may buaha kifira leeray mafayl in aaday aa ka dhaaratoonay oo manin socotiya taas iyada dembi ingata. Laa taxlifuu biaabaa'ikum. Marmar dadka iska daraayan walle yeeregda faylatuda walle ariiki dheeray aniga dhali markaas tan oo mayla raay goodiga oo birshaliga dhaaruhuna ma er kortaa isku caadiyin waana si sabaka weelo waay aaday oola dhalima dad ma dhan masalan yose taas ku doo caadi leeyahay dhibwiin male, laakiin naftay waa ku fayleeyay. Walaslu fi alkitaab والسنة والإجماع. فالكتاب إلهي ماري لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ماري ما كلا إلهي يري ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. أما حق السنة مستفيض واي إذا تربانت إجماع علماء نوابة isku caadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabi alcasiiz dhaarade walkalama ka dhaarado ilaa makhluuq shariife ma ilahay weli ka dhaarade wal ilaahay ka dhaaradona waa makhluuq shariife, makhluuq sharaf leh. Waxyaaba makhluuqi sharaftan lahayn ilaahay maalmay ka dhaarada koro Ilahayna ma nisbeey karo, Ilahay ma nisbeey karo. Masalan dameerka Ilaahay ma erko, dembow mamnuuc, laakiin libeeki Ilaahay ere korta isla makhluuqaad, isla xayawaan misaha may ogol. Ilaahay subxaana wa tacaala ma intiiriya ilaa maa kaana shariifan wa casiizan. Ay walbada maylan ku herey التأدب مع الله, in Ilahay lagu edeb qaado. الحديث 55 بعد 300 عن عبد الرحمن بن سمرة قال رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma baaray: يا عبد الرحمن بن سمرة، Cabdiraxmaan ibn Samarow, لا تسأل الإمارة, madaxtinimo an warsatoy, فإنك in أعطيتها haddii laga sii عن مسألة weydiisi laga sii وكلت إليها walkin xil saare, وإن أعطيت haddii laga sii من غير مسألة codsi la'aan أعنت عليها walkinka kaalmeeye, Ilahay kinka kaalmeeye. وإذا حلفت haddii dhaarto على يمين ka dhaarata فرأيت aragto غيرها غير خيرا منها tow khayr badan فكفر ka faarguday عن يمينك yemiintaw ka faarguday oo وأت lakooy الذي kaaso هو خير kaasoo khayr. Rasuulka sala Allahu alay slam asxaabtiisa kasaay lama dabeecadiisa kasaay lama wali kaa boon kasaay meeray: يا عبد الرحمن بن سمرة لا تسأل إمارة, nusxi irshaad waay, madaxtinimo xil doon naga toy an weydiidoy, an abaabulay, an tuugdoy, qarashanka biidoy, inin hangal taagdoy. فإنك in أعطيتها haddii laga siiyey عن مسألة lakoosii وكلت إليها walkii xil saare, Ilahay makeelijar وكلت إليها macna jameetaa فإنك ستوكل إلى جهدك وقوتك بس، لا يكون عليك من الله رقيب ولا حفيظ ولا معين. Ilaahay jiilanka oo kaalmeyo ma jara doon haddii Ilahay makeena jarnayna walma nagadaas. Ducadii qunuudku may haytay: إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. Ilaahay umadulla awlan adla jarta, لا يذل من واليت ولا يعز معزه من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ومن يهن الله فما له من مكرم. Marka Rasuulka sal slam saasaan ku digi. وإن أعطيت haddii laga sii من غير مسألة laga sii أعنت عليها walkay kaalmeeye, Ilahay akiila jare. Haddii tolka, jamaacada, ahlu beledika, dowladda, gobolka, mu'asasada, shirkada, meel kukoyto majmuuc kaas isjarta xilkoo codsata walabada nin haylakeer lakii saasaas qaadad Ilaahay garabkiisa dowla sheena kore. Nabilaahi Yuusuf beere: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم beere ma yeeda may warsado koro yalla ka warsado koro walku jawaabay. Horta Nabi Yuusuf amdeeraa mew 7 sin abaare, 7 sin aaran iyo 7 sin abaare waa sheegay Ilaahay aan waxyooday ogaad. Boqorkii meeray ariira walaan wadi sheegday hoolun adlay maamuleer intay ku qabdaas markaas er markuu اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Adamay kii limowti dad ogda jar maya may kee lanku jawaabay. Nabi Yuusuf lan isku ka habboon ma jarna xilkaas in waddankaad wasiirku nagad adiina geeg hoobo arran dayac mahayd fasaadahayd adamalan kale badbaadi kor injarna adiin ogdo umatan ogdo inaad codsato xagan dhata war ku mahgalaas lan ad kiilamida bood roog ilaa ad koo sharaf badan boo roog inaad hansurunta dembi nagdaas. Maxalushaadkiin laakiin may waidaa xalafta calaa yamiinin haddii yamiinka dhaarta farayta ardo hayraha khayr je khayra minhaa tago khayr badan fakafir can yamiinika u kafaar guday waati ladii wa khayr shaya ku dhaaratay Wallaahi bilaahi hebel masalaama oo kale tiri maalan mase reer hebel aad jahi ku dhaaratay, laakiin may ogaatay oo inaad dhaarta fuliid, inaad iskula herto may khayr badan, inaad iskula herto khayr badan ogaatay. Dadkaad ku dhaaratay, suulaad ku dhaaratay, xiriirintu in faylatay may khayrka sameey, dhaarta ku ka faarguday saas macnay. Fakafir can yamiinik, yamiinta ka faargud, waati lakooy aladii huwa khayr. الحديث السادس والخمسون بعد 300 عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka lama baaray inaan wallaahi bagraarda in shaa Allah la axlifu dhaarday calaa yamiinika dhaarde, fa araa ma argay hayraha hayra yamiini khayra minha taw khayr badan, ilaa ataytu laku aladii kaas huwa khayru minhaa kaw khayr badan, wataxalaltuhaa dhaartin ku xalaal nagday oo ku kafaar gudee waay. Qad farada Allaahu lakum taxillata aymaanikum. Markaasu qur-aanka tusaale markaa asansay Caaisha radi Allahu canha maalkaas geegalanshaan lamageelay ku dhamays dadka siyaasa iyo nooleen adkaa dharfeen magabta gurfeen maaman may dooratay wamaa cinda Allaahi khayrul abraar. Lanleeraw Cabdullaahi ibnu Zubayr lanleera yaha koriiday ahyarnangata yaa imaaradan Xijaaz xukuma jiray Ciraaq. Cabdullahi ibn Zubayr isan kasaasan warkaadee kanangnaaday remeerhe Caaisha la axjiranna Caaisha taweer Caaisha meegarwey xijir iyo tafliis warkee lan sheegi lan walkeen sheeg may waayo lan walka soo waayama dabagallay marag iyo ka kalsoonta ku heli marku Ibn Zubayr nusaari Caaisha tasarufka ku rooji usari xijir. Amaa inahu in qaala maa qaala yatari, amaa inahu in qaala maa qaala lilaahi calaya allaa ukalima Ibnu Zubayr abadan atar may ballan Ilaahay ah ka dhaaraday in aan noolay wali ku dhiman Ibnu Zubayr in la hadal walan sheegay hadla hadalay albaabka ku yirti sadasinha maji lama sinaya jafwa eedan dhulka la cariirtooy Cabdiraxmaan Samura maya Maswar ibn Makhrama lan leerahay isxaabi kala haweedi iyo akhyaar kunagadan wal tuugi Caaisha walka tuume waati axaadiistan rasuulka baseeray mana in yay ariishe ni salaaman shaldhimadan iyo in heliyan ay khayr badan in dhaartee fuliido antiya ku dhimadaas ariiji in salaan in la hadal iyo in dhaartay ka faargudato yay ariiji heliyaan yay ariiji hel weli walaashay shaldhimadan ay fayle wal fahmimaha tan rasuulka leeyahay markuun innii wallaahi in shaa Allahu la axlifu dhaarda calaa yamiini faaraa ma argay hayraha hayra yamiini khayra minha taw khayr badan ilaa haddii dhiida ana saad arag ataytu lukooye alladii huwa khayru minha taw khayr maa lukooye wa taxalaltuhaa waana ku xalaal nagaga dhaartay mana ku kafaar guday wa kafaarada dhaartay kitaab baa laga sheegi doonaa. Laa yu'aakhidkum bilagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidkum maa caqadtum alaymaan fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin min awsat ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum axfaduu aymaanakum. Markaas الحديث السابع والخمسون بعد 300 عن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إباري إن الله ينهاكم إلهي ميسين قرابي أن تحلفوا إن قدارتم بآبائكم أو تيدي ير ولا مسلم ما يقبل فمن كان حالفا لك دارته فليحلف بالله إلهي قدارته أو ليصمت. إلهي رسولك قدارته تذكر مرانا إلهي إدي تكدارته وأدل اللو اللو وأد فيل هذا والله إلا هذا وأد ما وعد الله ابن هذا قرت اللو ألنا عادي لي إلهي ملايين قرآن كيو صفات إلهي ميال إلهي وقدار Ilaahay i diinta in la diinta laka dhaarada binaa toon bina haweydiis yada jawaabtee hatama ku jawaabo aniba aan hayna ma ku jawaabad ma hay naftay haweydii لأن diinta kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka leegdaad waa ilaahay jeeg qoyti ilaahay alla markuunka diin alislaam diinta islaamka ka dhaaradi wala era kora isma era kora haweydii hase weydiini laakiin rasuulka in laka dhaarada ma binaa. Rasuulka makhluuq waa ilaahay, odoon ilaahay, odoon ilaahayna may ka dhaarada. Rasuulka ilaahay odoon ilaahay waaye, lanka ilaahayna barayo ilaahayna ha aaminay farmiintisan inka dhiibi farmiinta nabaga lahan dhiibi may ka taal waman kaana xaalifan falyaxlif billahi. Alimaam Ibn Alqayim ma meereen ilaahay xaqa leer rasuulkana xaqa leey laa tajcalu xaqayni xaqan waaxidan ah xuquuqda shaqaas wali ilaahay goonin leey way naba goonin leey wali waalid leey wali xuquuqdu badanta. Hadda ayadun waa Cabdullah shirku sheegay laro tuman xaq yaalka sheegay ma mayna kasan mufasiriin kasayn aayatul xuquuq al-ashara marka xuquuqda in la shalkas. Can Umar bin Khadaab radiyallahu ta'ala anhu qaal qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasallam in Allah ma yaray rasuulka ilaahay in Allah yanhaakum ilaahay ma yigsiin ku reebay an taxlifuu biaabaa'ikum awteedinka dhaartaan walimuslimin faman kaana xaalifan lankiba dhaarada falyaxlif billahi ilaahay ka dhaarada uliyasmut. Wa fii riwaayatin qaala Cumar fawallaahi maa xalaftu ma dhaarana bihaya mundu samictu an dhegay rasuula allahi sal slam yanhaa canha reebo daakiran anoo xus anoo meel araay xuska jaroona ma sheegno walaa aathiran anoo sheekeyona ma sheegna. Yacni xaakiyan can gayrii anoo keyrkay ku sheekeyona ma sheegneer annahu xalafa biha. Saxaabada marada salaabatu diinta daakiran macnaha caamidan anoo gesado aathiranna xaakiyan. Qaala Cumar ma eray fawallaahi bakdhaarday maa xalaftu madhaarna biha bigayri illaahi ilaahay gayr shay mundu laha ku bilaabo ay min samicт mundu laha ku bilaabo samictu aan dheegay rasuulallaahi dheegay sala allahu alay wasalam yanhaa reebo canaaye ay daakiran anoo angesadona moyana walaa aathiran anoo sheekeyona ma sheegin yani xaakiyan can gayri anoo xalafa أهمية مرقى سو يلت. الحديث 58 بعد 300 عن أبي هريرة رضي الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم قال قال سليمان بن داود يمري عليهما السلام لا أطوفن الليلة والله أطوفن الليلة طوافي على 90 امرأة سقالون بلامو يؤك جماعة تلد الراس كل امرأة بلامك منها كمدة غلاما دلاس يقاتل الدقالمة في سبيل الله. فقيل من يقول إن شاء الله له فلم يقل من فضاف بهن وضع ضوافي فلم تلد مدان منهن إلا امرأة بلاميتم واحدة نصف إنسان دلي. قال ماري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم باري لو قال إن شاء الله هذا ربنا لم يحنث هرته حنت ما قال دم فن. وكان ذلك تعظيم هذا دركا تو حلالا لحاجتي تنزل حلالا هذا فدي. قوله قيل له قل إن شاء الله قال له الملك مهرب. حديث كما له قال ذانا نبي سليمان دار دي ايك دار ذا إلهي قال سليمان دار ما إلا والله لام كما له اللام هي موضعة للقسم ما يقول لك دار نون كدنبه نون توكيد الثقيل له لا أضوفنا لا والله أضوفنا ضوافي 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 الليلة أوجه على 90 امرأة سقالون بلامت اسمي قبيلة رهين بلام بدن قبي لكن هان همين هور شيء قصص إسرائيل تمرانا 400 oo xure 300 oo Suuriya qabiilada 700. بعض الروايات 700 oo xure 300 oo doobe kuma qabi wala.
Waadaxga sagaalun bilaamood gabi horta shareecadii oo xuduudihii eedan badanayd bilaantala guursada. Nabadda gabi wal eray, laakiin an adiliday maayo. Ina hada akhii lahu 99 nacjatan de in bilaan usgabi laka fasir mima ruwiya can acdaa'i alislaam wa acdaa alambiyaa. Walidaalika yahuudda ma ictiraafsan naba Sulaymaan in nabi ma ictiraafsan. Guud ahaan yahuud sideeba nabiyaalka cadow leeyihin, malaa'igta cadow leeyihin, muslimiinta cadow leeyihin, Ilaahay cadow leeyihin, basharka dhanba cadow leeyihin. Taas daraadiye aayadaas tafsiirsha wala hoose ka yaala qisa malcuuna, qisa lacnadaysan waaye oo meeliinku dhiyaw sharafta nabaga Ilaahay bilaan ma taas ay laga fasir idaalay lahayd. Ariikum may ka dhaaraday Ilaahay nabijiye kun kan ergaasan haa sagaalun bilaamudan gabo wada mare biljamaac uuri waayan iyo dhon may dhalaayan talidu kullu imra'atin minhunna ghulaaman te kasatana gebrima dhalaasa kuriya dhalaasa kurikaasatana gamarji managadaa inagoo macna daro managada ghulaam may nagada yuqaatilu fii sabiili illaahi walfayla maa laakiin insha Allah ma macluushaydkan dhaartay nabiga dhaardaay maraas qiila lahu may ngara yaqul insha Allah falam yaqul man fadafa bina dawa falam talid imra'atun minhuna ilaa imra'atu bilaamita waaxidatu nisfu insaaniga dhali markuu nisfu insaaniga kan la sheegay ogdaa markaas walaqad fatanaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab jasadkan meelka jeedayan kan gisa raaso jirta shaydaan nisna kaisi furaago meelku kutabi faraantiji afartan geewa xilka kuma guna ilaa shaydaanka taliyaay gisa raaso jirta iyada nabiyaalka ma kusuurtaas maqaam ilan Ilaahay naba ka weele shaydaan ma ka salidaw oo meel aray talees xukunji magaado dhibo korlay bis dhibinjeysida koro laakiin masay daray kor shaydaanka awood male in naba Ilaahay nabiji say daray awood male ma iyadu codsadaane in siirada nabiyaalka la akhriyo, xuquuqda nabiyaalka in la akhriyo, silan shal barado naba lanka la era doorka Ilaahay ee maqaamkiisa silan ogaa madoomay buaha derjadii nabaga Ilaahay see lagu saamiye madana maqaam Ilaahay leelijiyey Ilaahay naba mashal kasa 49 jamaacad tabliiga meelun martay alagu maga dhatun lan kulmeen Ilaahay nabaga say shalay in la warsaday ilma adeero er dagoo kale arlaado la koo guuriye le lan guuri kor ma lawa tiir Ilaahay dhulka ka suuray nabagan aan ka dhondhow yahay fiiri markuu lama lama maynas qaba jahliga aasna dadka macduuriin way biljahli lanka cudur daareen culummada lagu fada in malaray diinta faafiyaan anna siin la hadlo 99kii madaba jaamacadan hadda shawan raayay lanka ugaaritay ayangirin aan seeni lama kurus laadhi jiraan may warsanay aabbow lamadan kuri adi dhaleer haawan Ilaahay dhalay laakiin ayn dhalay subxaan Allah bilaamay kale awkayan koytay goobjoog hayne date uu ariiki meele shaleys oogey Ilaahay shaleys hayna kit yanaad siba Ilaahay ka faalid faasida ya walaa on dhon jahliga sheene in dadkaasi meel raay culimmada dacwada faafido la shaltabo meel kasii roon lanka seedo dadka la wacyigeliyo xaqilan sheeg taas asal yeeda markuu nisfi insaan unigo may dhalay jeexgo leeh dhinigoo dhan online qaala mere faqaala rasuulu llahi sal slam rasuulka mere low qaala in shaa Allah hadeer lam yaxanad horta ma qaldo mana xinta may leeray ma guub weelfan dhaartis ma baajisa ma fan Wa kaana daalika waa darakan to deeras lixaajati dantiska deera darakan ay idraakan lixaajati hadbad. Qowluhu qiila lahu qul in shaa Allah, yacni maylka jeede qaala lahu lmalaku malagan ereedher. الحديث 59 بعد 300 عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال ما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما man xalafa lankadhaardo calaa yamiini sabrin yamiin beenge lankadhaarda yaqtadicu biyaaka gooso maal imrii muslimin la muslima maaljiga gooso huwa suuna fiiha ate faajirku kadambaawey laqiya Allaha ilaahay la kulma wa calayhi qadbaan soo dhirfinyin wanadama in ladina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Nacam. Cabdullaahi bn Mascuud ibn Cabd Alhudali radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man xalafa lankadhaardo calaa yamiini sabrin sabarkaasoo yamiinkasay carabta ma jirta sabr oo saadka kooro sabr le iyo saad lahoodo sibri le sibr hoob leere sibir leybu daara laga jeeda unuba sibir heraan hadhow aynimara cajaman haan noo heli kifaayo wala qareera laga jeeda hoob laag la kooro sabr leere bifatixi saadi saadka la kooro oo sukuun baai la reebo sabr leer alxabs xabsi laga jeeda xabaas. Nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yuqtala dii ruuxin sabra wal ruuxun saaxibe in sabr laga dila maga xabsi laga dila yaa laga jeeda. Xadiidkan yamiintas sabran laka magacaabo lianna alxabs waqaca alxaalif almasbuuri calayha almulzam biha ma yamiin sabr laga rahin tajawuzan lianna xabsiga yaka dhii kan dhaarada ayaa ka dhii ay yamiin alkhamuus rajarteen nanka humaan dhaaratiin biyaas weliba dhaartun tange haddii bacd alcasar eta kuwiinta waqtiyada kale. Walidaalika lamada bilaamad maya lamada zawjeen markay islacnadaayaan bacd alcasar la sheena dhaaro badi dadka garsooryaalka qaadiyaalka may sheenayaan bacd alcasar la sheenayaan si lanka muslimka laga obsiiy bacd alcasar xalisat lanka badacayska dhaarada bacd alcasar kuwiinta tan ola tagay qabla alcasar wahaakada. Man xalafa lanka dhaardo calaa yamiini sabrin dhaarti oona tay xabaastahayd ama dhaarti faajirnimadahayd yaqtadicu bihaa soo gooso maala imrihi muslimin la muslimka maaljika goosadaw huwa usuna fiiha fi lxalaf faajirun kaadibun been sheegaw laqiya Allaha ilaahay la kulmee wa huwa walxaal huwa ilaahayna khadbaanu dhirfinyo calayhi cala alxaalif ma egdegday ina aladiina aan yashtaruuna gadaan bicahdillahi ilaahay ballantiis i wa aymaanihim dhaartiyo hamanan qaylan ka gadaayan. Markaas aayadada la akhri wala waciidha garoon aakhir wa nasiiba magal walaa yukallimuhu Allah yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim fi suurati Aali Cimraan. Fiiri inti Baqara nafsadii. Alxadiidu 60 bacda 300 can Ashcath ibni Qays radi allahu canhu qaal kaana beynii wa beyna rajulin anila lamdhataana khusuumatun doodohaad fii biirin ceelko faاkhtasamnaa ma in doodna ilaa rasuuli lahi sal slam faqaala rasul lahi sal mere shaahidaak labada markhaati lakoy ow yamiinu ama dhaartis. Qultu meeray idan yaxlif lanku sulaada walaa yubaali man aab weela nabiyow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam eray man xalafa lanka dhaardo calaa yamiini sabrin dhaar beengee yaqtadicu bihaga goosdow maala imri'i muslimin la muslimka maaljika goosdow huwa xaal huwa usuun insaankana fiiha fi lxalafi faajirun beenka sheego Laqiya Allah wa huwa calayhi khadbaan. Markaas xadiidka hore ikan inas dhowin leh an ilan iyo ceelku iska haysaneer. Kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii biirin. Dadka dooday marna wal iska haysan, xuquuqda iska haysan marna wala ogadi ay koogadna ani bilaawi ma bilaawan ki kasaad dhegeysato runley sheego kaalas kullun yatadallam aga dulmi sheegdeen waqad yakuunu huwa dhaalim. Halla maylerey tan gaala calaalayaasoonka owaad badan iyo gaala aamas waani owaadas, laakiin calaan cal badan yaanka dulmi badan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam ere shaahidaaka aw yamiinu isu dhaaraday mislamala margasheen. Qultu meeridan yaxlif lanku isu dhaaradeen ana marag ma gaboer isu dhaaray boole lan dhaar qof soome walaa yubaali. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam ere man xalafa calaa yamiini sabrin, yamiintasoo yamiin xabsiga leero lanka ka dhaaran, yaqtadicu ka goosa biyaa maala imri'in muslimin ka goosadaw huwa fiiha faajir soona tibir been ka sheegahay laqiya Allaha wahuwa calayhi khadbaan. Xadiidkii hore ikan anis dhown lahay kii hore may lagu qaaday taxriim akhdi amwaal naas bidacaawa alfaajira walaymaan alkaadiba. Dembidii weyn Ilaahay lagu goomay kumid ah dadka xoola jo in laka qaada dacwo faajira i been dhaar been ah, kabaa'ir dunuuba kumid ah oo ku dhaladaas Ilaahay alxaliim jala wacalaa ee dhirifshay. Altaqyiid bilmuslim min baabi altacbiiri bilghaalib wailaa famithluhu addimiy walmucaahid. Muslimka laka eri haalibka laga maaye may hagale dhimiga iyo mucaahidka iyo musta'manka hagalaayaan yoon hoolajo been way qaado gaalo baaday. Ciqaabta oo ku dhaladaas yamiinta beentee wa huwa fiiha faajir may meelgu baas annaasi waljaahil in Ilaahay dhirafaw ficilkaas ku dhirafaw in la sugo la ogaado. Aayadantan in ya may la raayay haka degti afcaalas amalse mu'miniinta inay ku dhin. Xadiidka lamaad albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Xadiidkan hadde may kala daliilay lanka dacwada qaawisu marag lagu fadee may jir lankas ayis may dhalay soo demban lahayn lama walan ku gab way hata lahakii sheegada wal hadirisan layo marag lan hali lahayn asalka meet baraa'atu dhimma, alaslu baraa'atu dhimma, lankaas qoortis nibada. Markaa lagu qaaday thubuut alxaqi bishaahidayn, xaqa meel lagu sugay lama lang maraga hitaa ho been sheegaan ilaa axkaam alaakhira naqaas may kale anka xalaal tawaane gaalaga naba bahaado haddii waxii gaarayaan ka degna kan dheganso kan dhegansada marag fiiri dhaar fiiri xukuma xukunkaas waa maka xalaal tawaayan haddii sawaabkan waafo wali nabiyada Ilaahay fatwoodan xalaalo, laakiin xukunkiyo riden qadlo caadi leh labada lang maragdee been sheeg koran kan dhaartiska been sheeg kor maya kan xaqa kuma oga cii nagada kor goray nagada kor dadis ku hadala kor isu ishiri kor wal ishiri ogdaas. May xaaranaha alyamiin alghamuus yamiin sabr kabaa'irtibka ku midata xaakimka maylan suubiyey rafc alkhilaaf الظاهر, khilaaf الظاهر rafci, ama albaatin falaa yazaalu baaqiyan ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay inti lagu seedo yamiinta faajirka ah dacwada ka dhiyaas Adduunyahaan aakhiro laakiin may dhimanyaas markasta dooga may laga bilaabay lanka dacwad qaba ay kiigan kan dacwada la qabo in xaakimka dadka wacdi Ilaahay xasuusiyo intaas lagu qaadee in xuquuqda muslimiinta iyadan adagta maala imri'in muslimin meekol nabaga anaga maalka lanka muslimka inuu samay la raayada xurmadani. الحديث 61 بعد 300 عن ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله عنه أنه بايع رسول الله البلمي تحت شجرة، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف الأراد على يمين بملة غير الإسلام كاذبا حالي متعمدا قسده فهو كما قال سوزير له. ومن قتل نفسه بشيء شيء كدلا عذب به والعذاب يوم القيامة. وليس على رجل كرمان نذر، وليس نذر على رجل مان فيما لا يملك بسم الله. وفي رواية: ولعن المؤمن مؤمن لعنة كقتل دلشيلة تويت. وفي رواية: ومن ادعى لنكشاد دعوة كاذبة ليتكثر بها سوسن كبسدة حولا كبسدة لم يزده الله إلهي من زيادة إلا قلة فقيرنا ما يا ربي نبت بهذين. ثابت بن الضحاك الأنصاري ما يكون dadkii تحت الشجرة، لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم shal fadl badan yihiin afdalida ma asaabiquun alawaluun dadkii hor hijroodeen ardul xabasha ama Maka ka sabran si shal fadl badan aadan maykiiga baycat alcaqaba dadka suubi aykiiga miman shahida Bedran ثم أحدا ثم بني قينقاع ونضير ثم الأحزاب ثم الحديبية أيكيga miman shahida fatxu Maka meela marka fadiilada badan kahiraas kubacda hatana dad kale kiigan lama dadaal jimay ku hadlaa jiila lagu hadlaa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada Allahu xusnaa. Markaas kubacda asxaabti nabaga cilmo ku baratay hala shaqeyti hani ciyaal haayan iyo hani si haadan lan kasta oo ismu saxaaba ka rumow lankeel ku fadli badan yahay tan taabiciinta hakiigan guud ahaan asxaabada ma fadl badana almuhaajiriin walansaar. Laqad taaba Allahu cala nabiy markaas aayaddaas fi suurati Tawba lama aayadoodaa badarta muhaajiriin walansaar. Markaas madamayl ka ereeyey aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra yaa ka ereeyey. Haddana ilahay ma raali ka almuhaajiriin walansaar waladiina tabacuhum biixsaan. Unumayna waan isku fado hayn inuu nagana Ilaahay neeweela aladiina tabacuuhum biixsaan dariija ka socda ergeyeeda. Marka meelan fiir miman baayaca rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam taxta ashajara may laga tusaay fadiilada leeyi Thaabit ibn Dixaak dadkaad 1400 qof ahayn. Fii Saxiix Bukhaari may yaaleen kunnaa 1400, 1400 ahayn. Lankaas ma ergori 1400 ergori ma meer 1400, 1400 ahayn. Wa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala mer man xalafa laardu calaa yamiini garaar bimillati gayri islaam si isaboo noqdo ay yahuuda ah, si isaboo noqdo ay nasaare ah, majuusi ah, buudiye ah, mulxida ah, diin badan diin gaala badan taa calaa yamiinin gayra millati islaam lanki kadhaarad kaadiban xaalay ko been sheegow mutacamidan gesado fahuwa kamaa qaala lankaa ridaawehin suus erayo yahuudaha maana yahuudlayo nasaaro majuusi walisay. Waman qatala nafsahu lang nafsi dilo bishayin kacada shayka dila cudiba bi walka cadaaba yowma alqiyaama. Sifadiiska dilaya Jahannama lanka cadaabe. Walaysa calaa rajulin nadrun maan fii maa laa yamlik. Laysa isinje nadrun taas. Walaysa nadrun sharad mujara calaa rajulin korjey lan bashar ilka jeediya migilan tare calaa rajulin lan fii maa laa yamliku walaysa milkii kor. Masaajidkun kan yasiin fujiyey iska darka siinjiye yalan lanko masaajidkun fuji kore meel jey kore irtis gaado kore muku ansaw usoo shilin buwaysinya masagare intin argaasan haa barro cumrada siin ku dhiibe diyaarada siin sheene nadiru lilaahi calaya inaan sangaado ilay bar ma ansaxaw ima laa yamlik. Nadirka may ku ansaxay walaad awood i walaad xaqan let inaan barra roob siin sheen abaara dareemay barri roob siin sheene lanka nadir ansaas. Wa fii riwaayatin walacnulmu'mini ka qatlihi na alla kii dhiidi hanuma eraayo nuun la isticmaal ama laan isticmaal isku mid layo may ku sii xuma lacnu lwaalid na alla ka dhal iyo na alla kii taal iyo naclatullaahi calayka iyo wala dadka afsho bardi aan unrugay hormeer Allah yarxama aawkaymi adduunka kaadaay naar ina Allah maa bani laba magaca fiija maalin siska lan dhibeed maayo ciyaal dhibo maayo laakiin labada lanko walaalkana meereen Cabdullaahi riidun ay leh naar naarti le moojeer iya seteri may lanki le moojeer kereer oolay seteri laakiin muddo in lagu maslahay waqtigaadate marka naari naalada oo kulmaan naaladaasi walhum lankada erti boho inay qalamaan lacnadaas adiga keenagadas marna dhul ma dhigas irkina ma ogol dhulkana ma ogol wala barakadan gaatantay Talyaaniga dad hatari barbaray fiiri aar aare wali koorey dhaqanka riyoonka walaa hataa nuun la ero ma erajan hataa rumo isla caadi naga tima nimanku reero wabay korkaa samay ku dhigi jani aw ka saweel ku dhigi jani ma aabbaha isan dhamaystirtaasan masaajida ka jarna hata caadi wala iska salaamahay aada saweel ubada saweel ariitin saweel waqooyi may ku jirtay Ilaahay la caayay jiray rasuulka la caayay diinta la caayay yani malaa'igta la caayay mardayma dacwada faaftay unigo markulan gamarji dhaliya dugsiga jarayda uniga hakeen dacwada macalin hebel baa icay muxuu ku dhahay malaa'igtaasaa yeel buu dhahay hata culmadii dadaalay kula maadaay alxamdulilah ha ku leedahay akhlaaqdaas faadilada ah in laga dadaalo ciyaalka laga tarbiya inta lagu deeri karo maamay ku deeri karo ciyaartoyda balooniga Sheekh Bakar Jaabir Jazairi meeray ciyaal bilada beer manhayd bar manhayd dhalinyaro xooga ka jar shaqeeyaan fadaan in dhiilan binaatay shan shart la fadaan shan shart in horta lan iska ahayn waalad iyo walaalanka ahayn hata weelo qoran ciyaartoyda in lan is ahayn shatiima oo xaaran in lan iska ahayn wal kale dadka fakale is ero koranga jiraan laazim wala iska dheerafee wala iska yooma wala iska qayli lanka afjiga laakiin walaas wala oo mahaadan la fadeen aytan oo waqaaxe aan aana la fadeen. Labo in dharaan lan dheel shardu sedi in gamaar annaga haddii tartan ata jaayisada lan saddexaad biyo la fadee maayo kooxdu aan yala wada siya kooxdii haan sheenay un haan sheenan lanka lagu adkaalo iska dareet gamaartaas ma binaw siba ma ka binaw Macallimiinta barayfidyada ciyaalka naana sheegeen ba gamaar eh. Naana hansheen merjan haminada gamaar. Macalinka isu xisaabtis ka darso gooni biil badan. Sedi in waqti gaala ilanka dayacan, gaaraan waqtu salaad. Ciyaarta haddii 9 saac bilaawat buure ilan fiira 9 daqiiqo socota lafadee. Markuun haddii 9 saac bilaawat 11 saac ama 10 saac ay bardhamaad weji kale galo 11 sagaalun kale laga dar 30 kale laga dar haani adkaadagna darooga siin hayn laku adkaadana markuu siin reed lis aayawlay irida dhiyaas in salaad laga day weliba salaad casar oo salaad wusuud ugu dambeystay in shaqo lankanka weelan ciyaartoy baahan nagan shaqo ciyaartoy nagan shaqo isku shaqayso oo kooxooyin ka gadgadadaayaan mar idaacadu maraysan laacib hebel la gaday maraysan irinkii kana boqol ku sheenay maalinkaas markii dhigday lahay mar bilan kolay ka gadadaw adina kuma sungayta shantaas boon hayn binawta iidan towna. Wa fii riwaayatin waman iddacaa lanka sheegdo dacwa kaadiba been liyatakathara bihaa si inka xoolo badsada lam yazidhu Allahu ilahay min ziyaado ilaa qilatan faqiirna maayo. Baabu nadri nadir an baabi anadr ma la asal lughatan aliijaab waajibin wa sharcan ilzaamu lmukalafi mukallaf in laazima nafsahu nafsi cibaadatan cibaadada lam takun laazimatan han biasli sharci walasu fiha kitaab wasunna kasuuni kitaabka yuufuuna binadri waliyuufuu nuduurahum iyo wala kala socdo waaye. Waman nadara yuti illah falyucdi waman yacsi illah falaa yacsih. Ijmaaca muslimiintana ka kulan siiyin waaye. Alxadiid thani wasituuna bacd 30 can Cumar Khadaab radi Allahu taala anhu qaala maray qultu mara yaa rasuula Allahi rasuul inni nadartu nadri nadran inni nadartu nadri fi ljaahiliyati nadri an actakifa leylatan inaan leylido ka ictikaafo fi riwaayati yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala maray fawfi binadrik nadarka oofiyer. Inii nadartu mayka nadri fi ljaahiliyati zamanka jaahiliyada an actakifa in ictikaafo leylatan wa fii riwaayati yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala may rasuulka ilaahay awfi binadrik nadarka oofiyer. Ictikaafka cibaado waay waajibi kahayn adiska waajibiye. Tan kale laa yushtaradu fi lictikaafi siyaam ictikaafka soom miskiin oo haddiiba nadarku si isku ictikaafo kor markaas ba la ictikaafo kor may kala jirteen nadarkii lan kaafira ku dhihi usoo saxiixi haddii islaam in fuliyo ka waajibaas. Alxadiis saadis wasituuna bacda 300 can Cabdillahi bn Cumar radi Allahu canhu an nabiy sal slam annahu nahaa mayra can nadri reebi rasuulka nadra reebi ay labas wa qaala meere inahu laa ya'tii bikhayrin misheenow wa inamaa yustakhraju min albakhiil lanka bakhiilka wallaha kula baxa maayo. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nahaa may reebay can nadri nahyu taxriimaya nahyigan nahyu taxriimaya mana may xarim in siis kala ambinayo quraanka balka sheegay yuufuuna binadri adi baa argaa degda laakiin rasuulka mayna jeeda ay laka degdegnay ay la badsanay ay isku ilaaliyeen. Wa qaala mayka daray inahu laa ya'tii bikhayrin khayr mishaan macna jamaata qadarka ilaahay walma ku bedelo wa inamaa yustakhraju may wallaha kula bahay min albakhiil lanka bakhiilka ilaahay xooladeedan ku sehlay taasa lagu gaaran. الحديث الرابع والستون بعد 300 عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال مر نذرت أختي نذرتي أن تمشي إن صعدت إلى بيت الحرام بيت الحرام ين نذرت ين صعد حافية يوكو بلانه فأمرت ما أمرتي أنا استفتي لها إن أنا ورسد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفتيت أن ورسد فقال ما لتمشي صعدت ولتركب وأنا كرت إن أسكل لغة ويتراسم حتى من إنشاء دونه ما قال rasuulka may argay lan iriido surunga argay may surunyeer in hawada in kala dhigo laaga makaalo ay ذاك أبو إسرائيل الأريرة ميك ندري أن يصوم إن صوم ولا يقعد أنفلن ولا يستظل هوسا قال ولا يتكلم مع هذا لك ندري ميك ندري إلهي وأن بري صومه سرنا ذلك ma fadheedo iriidi dhakiirta surme galaa waqiilaga Iyo surme hoos ma gala lamba ma la hadla shublay haade. Rasuulka ma eray muruhu fara liyaqcud, war fadheedo, walyastadil, hooska higalay, walyatakalam, isku hadlay, ay jarmay ku halawla sheego dham, walyutima suum, Ilaahay soonka lay faday walaa kale Ilaahay ma bidan ma kule. Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Maraasu inaad is cadaabta. Walidaalika nasaarada walka baabaa saasaayt zuhdi oo beenga iya lahaayeen baadiri joomeen ilaahay dadka meen jeelan kan qurux badan eray qurunta dhexe may lanka la dirjay jiray 30 sano ma gaweysan haatan rigin iskuuleyta ama jaamacadaha dhigado ama rigin kale luqado barada hitaa hay akhriyo taariikhda Oroba una Yurub dad shal baa umiyin. Alcalaaqatu bayna wa baynahum calaaqatu alcadaawati, cadaawada wadaag may kala wadaagnee mucaamalaad kale far badan oo wadaag halabi wadaag yo noo adkaadeen una ku adkaadeen, yo noo adkaadeen una ku adkaadeen, mudaawaladaasna wadaag dad shal baana mee taariikhdu hay akhriyo. Alxadiiث 64، الحديث 63. Cabdullahi bn Cumar ma eray can nabi sal slam anahu nahaa ma eray can nadr wa qaala ma inahu laa yaأti bikhayri misheeno wa inamaa yustakhraju min albakhiil. Ciladu maaha xadiiskan kale Cuqbata ibn Caamir sun may leeyihin oo 64 300 ku bacd nadarad ukhtiya nadirta an tamshiin socoto lugaylay ilaa beytiha alxaraam xaafiyatan hatana kobalaangeta kobalaangmay taraas kobooja galat fa amaranii amartay an astaftiya lahaa inaan warsada rasuul Allahi sal slam fastaftaytuhu. Asxaabada markaas inti wala an weeln yo culmada warsadaayo unaatmay dhiban haysa inkastoo aan hata ulman hayne ulmaadi wiinayte ani nooma gunta lanka walaha kharbuday markay gasray ulmada lahatooyin iyada sax gibirtu hata rasuulka hayn warsatay fastaftaytu an warsaday faqaala may latamshi socotay waltarkabay korbay kale latamshi hoostay kaduugan litancal kowaja galato kowlaanta Ilahay may ku faday. الحديث 65 بعد 300 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال استفتى سعد بن عبادة يما جواب ورسدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان هاي على أمي آدس توفيت دمتي قبل أن تقضيه انتين قد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاقضيه عنها كجود رماي هذا لك وفضل. رواية قرميرانا نذر الصوم صوم كنذر تجري لشيء والله أعلم. لكن الإمام قاضي عياض ميليا والذي يظهر أنه كان نذرا في المال أو مبهما ولهذا عبد الله بن عباس من بارين أنه قال استفتى سعد بن عبادة أصحاب رسول سيد سعد أنك ويمها سعد بن أبي وقاص، سعد بن عبادة، سعد بن معاذ، سعد يال كلا جران لكن سيدي أنك marka rasuul Madiina saaday labadan qabiil oo natay ansaar la iska eray markii dambe oo si Khasraj kaana yaquuduhuma asacdaan lama sacda hogaamaysa Sacd bin Mucaad fi al-Aws wa Sacd bin Cubaada fi al-Khazraj. Sacd bin Cubaada nasiji Ilaahay culmo badan ku saaray yaa ku saaray. Istafta Sacd bin Mucaad Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam fi nadrin kaana ala ummiha tuufiya dhimati qabla an taqdiyahu intii gud faqaala rasuulu llahi sal slam eri faqdihi gud canhaa aadaka gude. Xadiiska may kasuuna biru waalidayni waalidiinta lambaarfal bacda wafaatihima markii oo dhimadaan wa acdamu birihimaa wafaa maa calayha min adduyuuni aw alxuquuq aw alwaajibaat sawaa'un kaana lilahi tacaala aw lilaadamiyiin. In marka inti la nooli waalidiinta lagu warqabo. Odayaalka maa gudeynay markii la duhaysado leeraw mowtidii idun xagii xurmo ka lahayd mowtidii Idun xaqii xurmo ka lahayd, nasab widaagti, nikaa widaagti, naas widaagti, Allah ka naxariis. Dhow bati, dheer bati, ubay haw abkeedan waalid ogda xikmadan fiirida mawtidii idun xaqii xurmo ka lahayd, nasab widaagta, naas widaagta, nikaa widaagta, dhow bati, dheer bati, Allah ka naxariisa, barakadii Alla nasii. Adab faylo xalaal ah. Belednimadun iyo dadhandha galahayd in xididada dadan siibto ku obsadahay ama ka siin hadal ogdaan. Anna shakhsiyan reer baadi ah, baadiyaha korna galbagan maku baas dhimadaan leyma wala una derjaayano una ka faraxaan ciyaalkan geeg ma ka faraxaan. Lakumaalidan reer kasdheer widaykee yaa hirnam embay may suubiyey wardhiile meeleraa degi dugsigo iyo islaanto iyo walle iska helay ridii mahadey siisin kubacdi awshiiki yoomay meeray maaliyad mayn koy wayt koy habayeer leega markana maray horta may ka farayre hargaankii ogda higge gasleer hargaanka yaala bamban gaaraan guleej iibtun hargaanka saa hargaankii geedunay boar horta galbagay wala galay lama jilaan jiliyey i guudago guudo kii kane guudo hargaanka kan jeeradkan haayan iyo meelo ka argay ya hilmaansanay ma hangnaad hilowsanaayar waan hilowsanay ku midaay. Marka reed غريزو إلهي adkay tilaalay. الحديث 66 بعد 300 عن كعب ابن مالك رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إن من توبتي ما يكون من آتي لانكم ما كجرة وعلى الثلاثة خلفوا كجريا. حديث داري راوسالين بسين قال إن من توبتي ما يكون من آتي أن أخلع إن كدبح من مالي مالكي صدقة إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. إلهي بعدي وتوبة أقبله ولا حول أن قبل أن كدبح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك بعض مالك، مالك قيب هايسي فهو خير لك، تاسين خير باتي توك صدفتي حولك ولا صدقة هايسي معي حولك نسكوت ديبتير. شريعة الإسلام كما قبت حولك كل جهة صدقة ما بينا أبو ومتون ما هلان بينا ويتله أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لأن كلام بينا وتمله ما يوالي إيمانك أبو بكر مليهين حتى بشلاين يا سيان فوضى هذا كوي هناك سو يا لانكو قال جراي مدري شاعركم إلى كدو أيوة أرجله irite rowd alla maki eebay emeelka alla menjeji soo dhiya dhiigi ay hallo biye hallo kasiir halli reed geedago kiire marka sunaqdaas indeeshay ka olol ka ololday rebeerji tarag eri ma eri hebelay ma eray la eray beengaha mojiini inti ada hada ka jaba fadi anina arka jaba eri halisa halisaas ku furday liki Allah Allah ogda lanka naxariista badan xoolo nool aan hatmay ka dhibsaday saahibaasan isjeeladaasa adina jeeladaas saahiba nagadaasa gooriji gaduji ma ogolaas ma hal aa oboy ku dhimatay aaday sojo ku dhaaratay jirta haaramo ay tatay hilib jafkay ma gelin isjeeleen yay hala saahibahan may galee dogo abtagaan ka sugnaatay dameerku dameer faylahaaya id hilan hayanga isku gadi nimanka isku gadi hoola joon ku tirsaday boorsantu jeegalad nimanka gadan kare awiyada ma dool eraay shugulo malaa ku hada jiray dameerka bakasaay iyo aadis reed nimankii mahasagootiya nimankii hasagootiyey higbaar erin jeedana markii hanagadaay iyo dameerkii ka boor hinjiri dameerkii sandi isun haka nagad si weelo waa isuna uda doorsoomay ma eray alan barreeneed waadu raxmale alanay kulmi er adduunyo ka shaltabna ergay aata marku ogdaa qulubta bani aadamka la dagaalamo fadaas dhooro fadaas Taas daraaddiya xoolaga hal mar in isku dhiibto. Kacb ibn Maalik meeray: qultu yaa rasuul Allah, ina min towbatii may kumid aha an ankhalica, inaan kula bax, min maali kula siibimsee, sadaqatan xaalati ila Allaahi wa ilaa rasuulihi. Faqaala rasul lahi sal mari: amsik haysay, calayka korka, bacda maalika haysay, fahuwa khayr lak, usugan khayr badan. Kitaab alqada. Wallah subxana wa taala aclam, wasala allah wasala ala muhammadin ajmaciin.